Saabiriin oo ka mid ah ardayda sanadkan u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso ayaa muujisay geesinimo iyo dadaal aada u weyn kadib markii ay saakay u fariistay maalintii ugu dambeysay imtixaanka ee degmada tan ee Balcad, iyadoo xalay dhashay gabadheedii curadda ah ee lagu magacdaray Amiira. Saabiriin ayaa habeennimadii xalay ah loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ku dhashay gabadheedii ugu horreysay ee curadda, islamarkaana saakay kasoo qayb gashay maalinteedii ugu dambeysay ee imtixaanka. Arrintan ayaa noqotay mid soo jiidatay dareenka bulshada, maadaama aysan u ogolaan duruufaha nololeed inay ka baaqato himiladeedii waxbarasho. Iyadoo weli ku jirta xaaladda umasha ayay saakay timid xarunta imtixaanka si ay u dhammaystirato imtixaankeedii ugu dambeeyey, taasoo ka turjumaysa adkaysi, karti iyo jaceyl ay u qabto waxbarashada. Saabiriin Cabdulaahi Jimcaale oo markaasi ah hooyo Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid noqotay ardayda ee maanta usoo dhammaaday imtixaankii qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, ayaa markaa ku guda jirta imtixaankii qaranka, iyadoo markaas aysan ka niyo jabin waxbarashadeeda. Markaas waxay muuteysatay laba hambalyo oo ah in markaas imtixaankii usoo dhammaaday hambalyo ah, iyo sidoo kale hambalyo ah inay markaasi noqotay hooyo markaasi Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, Ilaah mahaddaas iskale oo ku faraxsanahay inaa maanta anoo hooyo Soomaalida heerkaas soo gaaro. Gabdhaha sideedana waxaa ku dhiirigelinaya inay wax la baran karo iyadoo hooyo leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iskale. Waxay iigu suurto gashay waalidkeyga iyo soojkeyga, walaaladey ay igu dhiirigeliyeen inaan halkan kasoo qayb galo saaka imtixaanka anigoo umul ah. Maya, wax caqabada kala kulma ma jiraan.
Waaya, labada meel waa isku wada.
Haa.
Waxbarashadaada
Haa, waxba.
Sidoo kalena hooyanimadaada waa ku socotay.
Haa.
Waaya.
Waxaan igu dhiirigeliyey familkeyga iyo soojkeyga, macallimiinteeda dhammaan.
Tallaabadan Saabiriin waxay dhiirigelin u tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda, iyadoo caddeyn u ah in dadaalka iyo go-aanka adag lagu gaari karo yoolalka la hiigsanayo, xitaa marka la wajahayo caqabado waaweyn. Dhanka kalena waxaan wax ka weydiinay heerkan iyo sidoo kale caqabadaha ay soo martay Saabiriin walaasheed Filsan oo markaasi ku garab taagneyd ilaa iyo xaaladan ay ku jirtay.
Saabiriin waa hooyo da'yaroo haddana aad u dadaal badan, jecel inay wax barato, macnaha aaminsan dadka qalinka aaminsan dhehayso hooyo wax barato waa bulsho wax baratay, fikraddaas haysata waayo wax badanna ku hami jirtay. Annaga from gobol aan nahnay ama halkaa loo soo bedelay kamid aheeday. Waa hooyo karti badan, waa dadaal badan tahay. Annagana garabkeedaan taagnaynay, soojkeedoo khayr Allaha siiya, isigana ku dhiirigelinaya kuna garab taagnayne, wowna garab taagnay. Aad baan uga mahad celinaa asagana. Dumaashigii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, guusheennina maantaan taaganahay miro dhalkeedii. Saabiriinna waan ku dhiirigelinaa ilaa heer jaamacadeed inay sii wadato hooyanimada iyo maxayd isheeg waxbarashada, inaysan wax farqiga u dhexaynina. Tusaale noolay waxay u tahay jiilka maanta ay iida ka mid tahay u tahay. Waxaan leeyahay guuleysta gabdhaha Soomaaliyeed, inaa wax baratiin. Hooyo wax barata waa bulsho wax baratay, waxbartaan idin leeyahay. Saabiriinna waa tusaale nool maanta oo gabdhaha Soomaaliyeed tusaale u ah. Waana mahadsantiin, soo dhawaada.
Saabiriin waxay maanta noqotay tusaale nool oo muujinaya in hooyanimadu iyo waxbarashadu ay isla jaan qaadi karaan marka ay jirto rabitaan iyo himilo adag. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.